Kaas tacadiga ay u geysteen ayagay hantidoodii inay oggolaadaan aa looga fadhiyaa. Shacab inay laayeen oy gardarradaas geysteen oy ku jawr faleen aan waxba galabsan ay inta sida meesha laga sheegaya waad maqlayseen inta dileen si arxandarra haddan in loo gubay oo bam lagu qarxiyey, arrintaas inay oggolaadaanaan ugu baaqayna. Haddaysan aqbalinna mas-uuliyad meeshaas ka timaado, wixii halkaas ka yimaad mas-uuliyadda AMISOM ayadaa qaaday.
Ilaaha mahad leh nagu kulmiyey inaan ka soo wada qayb galno xafladdan loogu talagalay inaan warbixin idinka siino marxaladaha ay marayaan iyo meesha ay ku dambeeyeen, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dadkii lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose. Marka hore Rabbiyaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa dadka dareenkooda muujiyey ee wakhtigooda u soo huray inay halkan u yimaadaan ka qaybgalka, inay kaalintooda ka qaataan dadkaas la xasuuqay ee sida gardarradaha loo laayay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, hal goob ayaa lagu dilay 7 qofood oo beertooda jooga oo waxa ay haleynaysan jirin. Waxaa si bareera u dilay ciidamada AMISOM. Marmarka qaarkood adduunyada waa ka dhacdaa in qof loo dilo si gardarro ah. Waxa aan la aqbali karin oo nagu cusub oo adduunyada waxa ka dhaca waxay isugu jiraan curato iyo caado. Waxa curatada waxaa waaye in meydkaas gardarra loo dilay, haddana miino kulligood soo ururiyey, miino loo dhigay, la googooyey, ee hilibkoodii gogo'an hadda uu yaallo. Waxaan isku daynay isbuucii lasoo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fadhiisanay, dhowr marjeeraan isku naqannay. Warkuna dabcan war-saxaafadeedku ku soo bixi doonaa, laakiin aniga waxay ahayd in xaflad munaasabadana aan furno, kadibna yacni warbixinta koobanna aan idiin hormariyo. Si kastaan isugu dayna inaan AMISOM ku qancinno falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagu israaceen, goobti dhib ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen. Annaguna waxaan diidnay inaan mar dambe la fadhiisano, wax wada hadalna aan la yeelno iyagoon qiranin dadka ay dileen kadibna xasuuqeen. Saas darteed waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaalida meel kasta joogaanba, ama ha joogto Shabeellaha Hoose ama meel kale ha joogtee, in loo istaago dadkaas inay cadaalad helaan. Cadaaladna waxay ku heli karaan ninkii dilay ee googooyey inuu qirto. Waxaan ugu baaqaynaa UN-ka iyo ururada goboleed iyo dowladda federaalka iyo dhammaanba safaaraddeena New York, meel kasta, cid kasta, international community guud ahaan iyo mid cid kastaba, shaksi iyo dowlad iyo ururo caalamiba, in arrintaasna kala qayb qaato. Idinkuna waxaan rajaynaa qof walba inuu waajibaadkiisa qaato.
Nabadoonno, waxgarad, salaadiin, imaamyo, duubabka dhaqanka, ugaasyo, ganacsato, haween iyo dhallinyaro maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay 7 ruux oo si arxandarro ah ciidanka AMISOM dhowaan ay ugu xasuuqeen aagga deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Meydka dadkan oo ehladooda ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ayaa iminka ku jira cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dhammaan dadkii kulanka ka hadlay oo cabira dareenkooda ku aadan xasuuqa ciidanka AMISOM ay u geysteen dadkan aan waxba galabsan ayaa dalbaday in dowladda iyo AMISOM arrintaasi jawaab cad ay ka bixiyaan, si deg deg ahna cadaaladda loo horkeeno ciidamadii AMISOM ee arrintaasi ka dambeeyey. Ugu horrayntii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo gogasha dhigay ayaa ka hadlay furitaankii madasha.
Si kastaan isugu dayna inaan AMISOM ku qancinno falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagu israaceen, goobti dhib ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen. Annaguna waxaan diidnay inaan mar dambe la fadhiisano, wax wada hadalna aan la yeelno iyagoon qiranin dadka ay dileen kadibna xasuuqeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay oo dhankooda iyaguna hadalka qaatay ayaa si weyn uga dhiidhiyey, waxa ayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno ciidamadii AMISOM ee falkaasi geystay.
War sideedaba odayaalkii dhaqankaa nahay, dhaqanna wax alla wixii dhibaatuhu ka digaa. Meeshan waxa ka socda waa u jeednaa. Waxaan leenahay bahashu waa kala cusleeda, tan waa culusta, hadday AMISOM tahay iyo hadday dowladda tahay. Meesha waxaa loo yimid ma aha dalxiis iyo cayaar ma aha, waa war dhab ah iyo guux guux aan dadweynaha ka aragnay. Annagu dhibaatada meesha taalle ee shacabkan ku dhacaysa waa ka danqaynaa, waa shacabkeenna. Waxaan leenahay dhibaata taallo, Soomaali dhibaata haysato, dadka ay isle dhibaata uga baxaan dhibaata geliya. Waxaan ku soo khatimaa war inaan badiya ma rabo, insha Allah waa iska dhicinaynaa.
Mas-uuliyaddu waxay taabanaysaa dhaqanka hadda hadlaayay intooda ugu badan, khayr Allaha siiyo, inay shaaraca istaagaan meel aan qada oolin oo biyo iyo oolin, inay nagu hoggaamiyaan oo ay waddooyinkana hor kacaan oo ay muujiyaan shucuurtooda, annagoo shacbana aan dabagalno. Dowladna uma taallo, AMISOMna uma taallo arrinkaas, waa dhaqanka iyo culummada.
Markaan waraysanay dadkii ay ka mid ahaayeen ciidankoodii iyo ninkii xukumay, waxay qirteen wax waliba inay cad yihiin, dadkuna shacab ahaayeen, kasna loo dilay. Waxaa ka sii dheeriya inay yaqiineen dadka qaar ka mid a waxa ay ahaayeen, ayagu ay qirayeen inay dad shacaba ahaayeen, inaysan dembi ka gelin, inay meesha ku ogaan inay degan yihiin, ayagaa qiranaya. Wax waliba waa noo cad yihiin bay yidhaahdeen, waxba nagama qarsoona, waa shil annaga naga dhacay. Shirkii dhexdiisa isku canaanteen oo ciddii ay falkaas u aanan ayaga ahayd ku canaanteen. Waa soo laabannay, markaan soo laabannana waxay ka meermeereen inay qirtaan dembigaas inay galaan.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo ku qotomay sidii cadaalad ay u heli lahaayeen dadkii dhibaatadu ay gaartay.
Kadib markii shirkaani garwaaqsaday dhibaatooyinkaas aan kor ku soo sheegnay, wuxuu go'aansaday: kow amba ee in shacabku kacdoon ku muujiyaan caradooda ilaa AMISOM si caddaan ah u qiranayso xasuuqa dhacay si aan horay loo arag u dhacay oo ay geysteen. Labo amba b, in aan meydka la duugi karin ilaa uu qirto dembiilihii dilka geystay oo ah AMISOM.
Ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dhibaatooyin u geysteen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada gobollada dalka ay kaga sugan yihiin, waxaana arrintaasi si weyn uga dhiidhiyey shacabka Soomaaliyeed.